Magaaladii Ceelaayo oo dekada, magaaladii waxaweye Laasqoray oo dekada, waxaweye magaalada Ceerigaabo, waxaweye caasimadii maamulka Maakhir State of Soomaaliya, waxaweye wadooyinka Ceeldahri Ceergaabo dhismay, wadadii Sheerbi iyo waxaweye Xingalool iyo Dhaharoo dhisantay. Yes, magaalo gobolladeennii, dhulkeennii, beeraheennii inoo soo go'aya. Soo ma ogid? Soo ma ogid Soomaalida reerka keliya wax kasta u baxaan bayna? Saa ma ogtiin adeer? Soo ma ogid? Aan ka faa'iidaysan. Soo ma ogid Holland waddanka la dhaho maarata iyo Jarmal hadda aan joogo iyo Belgium, dalaga wax soo saarka 3 bilood bay wax beertaan, 3 bilood keliya wax beertaan. Dhaqaalaha ugu badanna beerahay ka sameeyaan. Hal sanaa wax beeran karnaa Warsangeliyo inagu. Meeshii aan ku beeran lahayna waa haynaa, biyihiina waa haynaa, cimiladiina waa haynaa. Ku fikra, dhaqaalaha ugu badan Yurub waxaa laga sameeyaa beeraha. Dadku inta kale saxaray degan yihiin. War bal dadkii saxaraha deganaa waxba beeran karin baa maamulo leh. Innagii wax beeran karnayna maamul ma lihin. Ilmaa rayaalo, Ilaah baa idinku dhaarshay inaanu maskaxda xarkay nagaga xirxiran yihiin. Kuwa aan waxba beeran karin oo saxara degan oon wax u soo go'i karin oo aan buuro lahayn oo bannaan ku nool baa maamul leh oo system leh oo kala dambayn leh. Innagii calmadow lahayn oo waxa weeye Soomaaliba innagu waxa weeye dalaga iyo beerashada u samayn lahayn, yaa maxaa maamul ma lihin? Sidee u dhici kartaa, walaalo gacliyo? Sidee u dhici kartaa inaaro? Sidee ku dhici kartaa? Bal iga jawaab. Tala xumo kuwii inaga horreeyey noo keeneen weeye. Anaa idiin sheegaya, waa tala xumo kuwii inaga horreeyey noo keeneen. Marka inagu kuwii inaga horreeyey miyaan la mid noqonnaa? Marka kuwii inaga horreeyey waa ayo? Waa kuwa maamulada la kala saftay ee aaday ee dhulkeenna waxa ka qaban ee iyagoo calooshooda u shaqa tegey. Kuwa maamulada kala tegey ee calooshooda u shaqays tegey ee 50 jir kale ee 40 jir kale ee siyaasi. Waayo siyaasiyiinta maanta Soomaalida, wiil kastoo maanta naaloonaya, ama Habar Gidir ha noqdo ama Majeerteen ha noqdo ama Abgaal ha noqdo, siyaasigiisa maa u shaqeeyey 20 sano ka hor. Innaga siyaasigeenu inooma shaqayn, hore inooguma shaqeyn, laakiin hadday shaqaynayaan. Innaga ku kalifi karna inay shaqeeyaan, innaga ku kalifi karna, soo maha? Innaga ku kalifi karna. Marka waxaa la rabaa, ilmareyaalow, waxaa la rabaa marka xaqiiqada inayna iska indha tirin. War kuwii inaga horreeyey meesheen mareen miyaynu marnaa? War kuwii inaga horreeyey waxay ay qaban waayeen miyaynu inaguna sidoodii waddadoodii marnaa? War ma awrba awrka horuu saanqaadkiisa leeyahay baynu noqonnaa? Waa maya. Anigu fikirkaa waa diiday, xafaacad ahaan waa diiday. Anigu waxaan rabaa shalay wixii khaldamay inaan saxno, inaan dadkeenna midayno, inaan cunfiga iska saarno, inaan qabyaaladda hoose iska saarno, inaan waxaan wada leeyahay si waxaynu wada leenahay inaga dhexeeya oo calanka Maakhira sidaynu u dhisanahay inaan ka wada shaqayno. Waana awoodnaa. 2 bilood oo aynu hadda qadiyadda wadnay, siyaasiyiin badan baa inagu soo biiray, ciidankii deegaankaa la dhisay, waxa weeye ciidan Maakhira la sameeyey. Innagaa fikirka lahayn, dhallinyaro aynu ahayn, maasha Allah, waa farxad leh. Maalin walba oo rukun inoo dhismo waa guul, guul innaga naga timi weeye. Maanta ciidanna waa haysanaa. Siyaasiyiinteennina waxay ku ballameen inay Xamar sugu yimaadaan, shirweynihii Warsangelina lagu dhawaaqo, madaxweynihiina shirkaa lagu soo dooranayo. Tartan baa jira, xitaa waxaa jira siyaasiyiinta tartamaya. Waxyaabaha maanta aadkaan ugu farxay waxaa ka mid ah siyaasi kastoo Warsangelaya Maakhir baa damac ka galay. Waa nimankii maamulada u kala dhodhoclayn jiray. Maakhir baa damac ka galay. Yaa damacan geliyey? Innagaa gelinay. Maxaynu tusnay? Rabitaankeenna. Marka xafladda Maakhir qabanaynay, rabitaankeennayn tusnay. Dadku maxay rabaan? Shacabku muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wuxuu leeyahay iyo calan uu leeyahay, soo maha? Waa soo bandhignay. Gabar kastoo Warsagele, wiil kastoo Warsagele, adduunka meelu jooga calanka Maakhir buu qaatay, inaar soo maha? Soo maynaan tusin siyaasigii markaynu rabitaankeenu tusinay? Hadda hirdan baa jira siyaasadeed, siyaasiyiintii baa tartamaya, shir baa lagu dhawaaqay. Nin walba wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Maakhir noqdo oo hadhowdii la dhaho madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee Maakhir. Siyaasiyiin badan baa tartamaya, aad garanaysaan oo ku kalsoontihiin, oo ku tartamaya inay shirkaas baran ay qayb lixaadla ka noqdaan ka dhacaya. Ma garat? Marka innaga gaarsiinay inaa ha iskama imaan, hore aan u soconno. Dhalinyarada Yurub waxaan leeyahay qodob: maaryaalow, iyo inaan noqonin niman laablakac ku wada shaqeeya. Yurub baad joogtaan, Warsangeli baad tihiin, waa waddan idila mida, waa waddan Maraykan la mida. Maanta reer Maraykan wax badan bay qabteen. Afka ugu badan ama ragga ugu badan hadla Yurub bay joogaan, Warsangeli. Warbahasha yaan la dhigin, warbahasha yaanay noqon in dad lagu maago. Maakhirnimadu in dad lagu maago la dhaa annagu haddaanu Maakhir nahay saasaan maalintaas cid caaysa inaan Maakhir ku awrkacsato maaha.
Maakhir waa inaad qalbiga kaa fadhido, waa inaad ka shaqayso fikirkii dadkaaga wax ku noqon lahaayeen, dadkaagaad ku ururin lahayd, isugu soo dhoweyn lahayd, waxweeye horumarkooda ka shaqayn lahayd, ku baraarujin lahayd, maanta wixii cusub aad duulin lahayd, buunbuunin lahayd, ka sheekayn lahayd, si dadku ay midnimadooda usii jirto oo aanay u kala tafraaruqin. Hal maalin haddaan ka hadalna Maakhir oo ka aamusno, ceeb bay nagu tahay. Waa inaan tallaabo kastoo la qaaday aan baahino, waa inaan dadkeena gaarsiino, waa inaan baraarujinta aan wadno oo maalin walba aan ka hadalno baraarujinta, oo ay maalin walba qodob aa hesho, godolool yar markaa hesho ama tallaabo yaroo dadkaygu isugu soo dhowaanayaan, waa inaan socodsiino wey, ilmaha reyaal. Ma garato? Marka inaa yar anugu maanta waxaan idiin wadaa hadalkan igu kalifay halka qof kastoo mabaadi'deena ka hor yimaadana kabaha aan la dulmari doono, saan halkan aan ka sheegay. Inaa inta aynu hadafkeena gaaranana inaarow ay kala tafraaruq badan imaanayaan, cadow badan aan leenahay gudaha iyo dibadabale, dad badan aanay rabin inaynu dekeda Laasqoray dhisanto, in deegaanka Maakhir waxaweeye waddooyin laga dhiso, in aan Calmadow dalagu ka soo go'o, in maaragtay dadka cadowga waxaa lagu yaqaanaa cadowgaaga hal mid ku fiiro. Cadowgaaga waxaa ku garanaysaa mataqaan markaad ka hadasho siyaasadaada deegaankaaga. Rooma maalin laguma dhisin, soo maha? Rooma maalin laguma dhisin, soo maha? Hadda hal xaafad oo Ceergaabaha wax ka maqantay Maakhir, inta kale gacanta ku haysanaa, soo maha? Halka xaafad waa dhaliisha keliya loo samayn karo Maakhir. Magaalada Ceerigaaba xaafad ka mid a calanka Maakhir ka soo taaga, waa dhaliisha keliya ugu fudud wey. Dhaliil kale ma lehin. Dhul kale laga haystaa? Maya. Dhul kale miyaa laga haystaa? Waa may. Meel ka baysamay xaafad Ceergaaba ka mid weliba Isaaq 80% dego waa maqan. Xaafadda hoose, suuqa hoose, innagaa gacanta ku hayno, soo ma? Cadowgaaga waxaa lagu gartaa marka dhaliisha yaraa leedahay buu kuu soo qorayaa mar walba. Wuxuu ku oranayaa calanka Maakhir waxaa ka taagtaa Ceergaabo. Calanka Maakhir Ceergaabo aan ka taaga waxaa ka horeysa inaan ciidankii dhiso, soomaa ka taagi lahaa? Ilaa ugub baan bahay, waa maamul ugubebe curdine. Maamulkan curdinka durba dagaalka la gelinay muxuu yahay? Kuwii 25-ka sida jiray baanba waxa weeye Dhuusamareeb tegi karine, oo degmadii waxa weeye Mudugtaa degmooyin badan aan tegi karin. Yaa kuwii 30-ka sano jiray baan dagaal degdeg u geli karin, walaal. Marka anuu curdina maxaa Ceergaabo igu tilmaamaysa? Adoo 25 sano jiray ma dhaqaaqi kartid. Meeshaan ogahay baa joogtaaye. Yaa astaamaha lagu yaqaano weeye qofka waxa weeye dhaliil baa lagu sameynaya yaalayaa dadka nafa ha u joojinina, ha dhegaysanina, ha arkinina. Anaa hadda idile curdin baynu nahay, haddaynu ku dhawaaqnay. Waxa weeye shirkii baa socda, nidaamkii baa socda, ciidankii baan dhisaynaa. Ciidanku markuu dhismo furmahan geenaynaa. Magaa xaafaddaa yarna galan inoogu qaadan mayso. Nimanka xaafaddaa jooga, niman hubaysan maaha. Oo nimankii waxa weeye niman hubaysan waa niman iska masaakiin wey, ma garata? Xaafadda Ceergaaba insha Allah xuduudaan waa soo xiri doonaa. Ilmaar intaas Allah idin sharfo, intaa inaad aamintaan Allah idinku dugo. Reer Maakhiro saasaa inoo ballana. Waxa weeye gobonimo inoo ballana, horaan soconaynaa. Kurbo badan baa jirta, oohin badan baa jirta, warwar badan baa jira, yaa warwar badan baa jira. Dad badan baa laa qalbiga war Warsangeli maxay soo wadaan? Warsangeligii waa tasteen, waa dhulka ugu fiican bayn degannahay moogti. Waxaanoo dhan waa ka qurux badnaanaynaa markan waxayna dhisano. Warwar badan iyo kurbo badan baa jirta. Mucaaradkan aad arkaysaan iyo maaragtay in yaa qalbajo badan baa jira. Waxaasoo dhan horaa uga soconaynaa, ha horaa uga soconaynaa. Waxayna dhisanaynaa af laba liid baan haysanaynaa, hadal yar iyo hawl badan. Yes, hadal yar iyo hawl badan. Ninkii hadlaya baa iska hadlo. Tartan baa lagu jiraa meeshan, waa la tartamaya. Yaa dhul wanaagsan baa lagu tartamaya. Ana waxaan aaminsanahay haddii maamulka Maakhir ay dhismo, Yurub waxaan kasii joogaa waa khalad, waayo waddankayga Yurub la cimilaanahay, bad baan haystaa, buur qurux badan baan haystaa, waxa weeye macdan baan haystaa, dahab baan haystaa. Yaa iga khayraad badan? Yaa iga khayraad badan? Cidna igama khayraad badna. Talada unbaa iga maqnay, dadkunbaa iga kala baahsanaa, dadkiina waa isla helay. That's it. Maalinkan Warsangeli isla helaan guulaystay anugu aar. Marka ilmaarayaar waxa weeye horo socod baa inoo balana. Dadka kalena waxaa leeyahay hadal waxaa u sameeyaa arniba ayaan hadalkaa tegin. Warsangeli inaad ka hor timaadaa iyo inaad dhaliishaa iyo inaad aflagaadaysaa, adiguba wax kaaga fogaanayaan. Adaan hadhow cashuurta dahabka kugu qaaligaraynaya, adaan hadhow cashuurta Laasqore kugu qaaligaraynaya, adaan hadhow hooyadaa wasaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Haddaad maanta waan wax dhisanaya aad mucaarado, ogow maalinta waxay dhismaan, wallaahi bilaahi ka Hawiye iyo adiga isku soo idin cashuuraya. Wallaahi been idin sheegi, ninka Hawiye Iyo ninka maanta iga hor yimaada ee la dhashay isku cashuur baan ka qaaday, hadday dahab noqoto iyo hadday dekad wax laga dhoofinaya noqoto iyo hadday wax la soo dejinaya noqoto. Qorax waxaa la yidhi sacab laguma qarin karo. Maakhir inay socotay sacab laguma qarin karo. Anigu qudaarna waan haystaa, dahabna waan haystaa, macdanna waan haystaa, khayraad berrina waan leeyahay, khayraad dekedeedna waan leeyahay, halgankeediina waan ku jiraa. Yoom minal ayaamna waa ii dhismi doontaa. Ninkii maanta hadal ka tagow meel ku qoro. Arma beentay baa dee inaa arday maya dee beentay maaha dee beentay maaha ya. War muxuu inoo yahay ninka innagoo maanta wax dhisanayna aan taageero ka heli weynayo? Ilaa waxba kama rabnee. Maxaan ka rabnaa? Waxbaan ka rabnaa? Waxna tan aan leenahay ma dhaqaalana? Maya, waxba kama rabno. Aflagaadada uun daysta. Haddaad daysa weydaan meel bay idinku qoranta. Yahay Warsangeli. Gabdhow waa udubdhexaadka maamulada. Maamul goboleedka Galmudug qayb weyn bay ka ahaayeen dumarku, dumarka Habargidir. Maamul goboleedka Khaatumo qayb weyn bay ka ahaayeen dumarka Dhulbahanti. Maamul goboleedkii Jubbaland Ogaadeen qayb weyn buu ka ahaa. Meel idin sheegi maayo. Maanta maamulkii waa socdaa. Hablaha Warsangeli waxaan leeyahay, hablow dhexda xidha oo dahabka gada oo dhaqaalaha akoonada ku jira aad Maraykan iyo New Zealand ku haysataan waxa weeye soo saara oo ciidanka hala garab istaago la dhisayo oo shirka hala garab istaago oo kaalintiina ilmareyaalow qayb udubdhexaad bay u noqdaan gabdhuhu. Soomaaliya markay burburtay dumar baa lagu baxsaday. Haa, Soomaaliya markay burburtay 70% dumar baa lagu baxsaday, gabdhaha Soomaaliyeed baa lagu baxsaday. Gabar kastana gurigeeda qayb bay ka ahayd, hadday Puntland noqoto, hadday noqoto Galmudug, hadday Jubbaland noqoto, maamuladii Soomaaliya u samaysmay qayb weyn bay ka ahayn gabdhaha deegaanka soo jeeda. Gabdhahu dhaqaalaha quura, annaguna shaqada waa qabanaynaa, dhaqaalahana waa isku wadanaa iyo shaqada aan wada shaqayno. Dhaqaalaha shirweynaha ha la diyaariyo, waxa weeye qaybtiinna ha la arko. Dhexda u xirta, inankiina ku faanaya, idinkaa ku faanaya, waa dhulkiinnii. Maanta waanu isku tashanay. Waxa weeye shirkaas baa hadda socda oo meel fiican maraya. Nimankaa waa wada garanaysaa, waa siyaasiyiinteennii, ma garatay? Tuubaduna dowladda federaalkana tuubbaa noo dhex taalla. Maxaad ka qarameynaa? Dowladda federaalka iyo dowladda Maakhra waa wada shaqaynayaan, tuubbaa noo dhex isfahanay, waa ku dhuuqa ciidankeenna iyo nidaamkeena iyo sistamkeena. Dowladda federaalku siyaasadeeda meel fiican waayo, rag culculus baa ku jira baasha. Nimankan ku jira waa rag xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo hore afacda somihi yaa. Waa dhow dowladda federaalka taageero weyn baa noqonayaa haddii Maakhir ii dhisayaan, haddii Maakhir ay ii dhisayaan oo federaalku i taageero, dowladda federaalka, afhayeenka dowladda federaalka baan oranaya, waan noqonaya yaa. Cid qalbigiisa la ilaalinaya dambe ma jirto niyo. Cid dambe aan qalbigeeda ilaalinaya ma jirto. Annagu meeshaan wax ka helanay waa gelaynaa. Runtaa idiin sheegaya, intaa aamina, Allah idinku duwo. Yaa saa cidda noogu waaba oo dadkan 20-ka sano qalbigooda ilaalinayna oo aan lahayn walaal walaal walaal, waxaas ma jiraan. No more walaal, lagu kala tegey. Hartiyow, nin walba gurigaaga dantaada adaa yaqaan saa u dhisan lahayd. Nin walbowba dantaada adaa garanaya. Anugu danteeda maanta waa helay, waana aqaan saan u dhisan lahaa ee meeshaan u mari lahaa waa aqaan. Xabayaan afayeen Daarood lagu afayeen Daaroodna waaba iska casiray. Saacadda laga bilaabo afayeen Daarood ma ihi, maba ihiba. Afayeen Daarood iyo nuqnuq dambe iyo Daarood dambe qalbigiisa aan ilaalinaya maba jirtoba. Saacadda laga bilaabo anaa fucking Warsangeli gangster waxa weeye social media jooga baan ahayo, mabaadi'diisa duulay, cidna aan qalbigooda ilaalin. War hadalka ha laga qoro, wallaahi bilaahi beli sheeg maayo. Xilkii afayeenka Daarood waa iska casilay. Daarood oo hadda duubto hadhow ha iga xumaanina. Mabaadi'da Maakhir qofkii igaga hor yimaada waa dhabaya. Anugu gangster Maakhiriya oo indhuhu cas yihiin baan ahay, ma garatay? Gangster Maakhiriya oo qadiyadda Maakhir duuliya, cidna aan qalbigiisa ilaalin baan ahay anugu. Walaa Harti, walaa Soomaali kale, walaa Daarood kale, walaa dhuqdhuq kale. Qadiyadda Maakhir baa ii cad, qadiyadda Maakhir baana ii muuqato. Waxaas ma jiraan, ma garato? Meesha waa la kala shakiyey, waana la kala tastay. Nin walba gurigiis, nin walba gurigiisu quruxsanayaa, wanaagsanayaa. Marka quruun dambe ma jiro, dhuqdhuq dambena ma jirto. Beenna idiin sheegi maaye. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud soo madaxweynaha dowladda federaalka maaha, soo Xasan Gurguurto maaha. Haddii maanta wax weeye aan danta Maakhir ka dhex arko, halkaasaan saaranaya. Ha, waa wada shaqaynaynaa. Siyaasi xulufaysi, cid walba aan xulufaysanayno, yaa gacmaha is qabsanayna. Been idiin sheegi maayo, sababtoo ah aniga ninkii Maakhir igu garab istaago, igu taageera, ilaahu muu Yuhuudi noqdo, madaxaan saaranaya. Harti harti iyo daaro daarood iyo dhoqdhoq iyo Inaadeer inaadeeriyo, shut the fuck niyo. Cidda naguba cayda badan intaanu calankan Maakhir wadni waaba Hartiba, waaba Daaroodba. Maxaa marka Daaroodkan iyo Hartiga naga galay? Marka annaga dantayada iyo calankayga aanu ciddaanu ka dhex aragnaan raacinaay. Ya maxaan ku haysanaa walaal? Aflagaado iyo waxa weeye xaasidnimo iyo cuqdad waxaan hayn miyaan ku haynaa? Waa maya. Haddaan warsugalanay calanka Maakhir baa noo taagan. Insurance-ga waa ka baxnay. Hartiguna insurance buu ahaa, waa ka baxnay. Nin walba dhul buu leeyahay, nin walba qadiyad buu leeyahay, nin walba mabaadi' buu leeyahay. Yah adeer, war waaba yaabayba, war waaba yaabayba. War bal 2 bilood baan qadiyaddan Maakhir social media ka wadayo, nacayb fog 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 waxaan ahayn ma arag. Warsangeliyow, maxaad isugu timaadeen? Warsangeliyow, maxaad u shiraysaan? Warsangeliyow, Maakhir xaggee ka shaqaysaa? Warsangeliyow, Ceergaaba, Ceergaaba xoreeya. Isaaqinama laha, hawli horistaanu soysana nama laha. Cidda ugu badan nale waa kuwaanu baritaarana weliga uftada ka wadna ka hor. Marka niyo run baan isu sheegaynaa, niyo run baan isu sheegaynaa. Arrintaa aamina. War wallaahi, war wallaahi, war wallaahi, waa aniga dhaartay. War wallaahi, saan Daaroodnimada ugu adkaa iyo saan Hartinimada ugu adkaa, waxaan uga sii xumahay saan Warsangelinimada ugu adkahay. Wallahi waan aniga laabalkaca ma aqaani. Meeshaan galo waa gallan tahay, waa ka soo dhalaalaa. Wallahi, wallahi waa ka soo dhalaalaa. Haddaan wax u jihaysto ama qadiyad siyaasadeed social media dhexda u soo xirto inaan duuliyo, ilaa aan meesha u siris ka gaaro anuu kama dego. Been idiin sheegi maayo. Maakhir waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa dhulkaygii, waa deegaankaygii. Cidna ku raaligelin maayo. Qof aan ku raaligelinaya ma jirto. Qof aan ku raaligelinaya qadiyad Maakhira ama dhul Warsangeli horumar ka socda ama deegaan aan leeyahay midnimo ka jirta, cid aan ku raaligelinaya ma jirto. Dantayda qofkaan ka dhex arkana halkaasaan saaranaya. Yuhuud ha noqdo, European Union ha noqoto, Israa'iil ha noqoto, Soomaali kale ha noqoto, Hawiye ha noqdo, cid kale ha noqoto, wiilkii aniga itaageersan ama hayla dhasho ama yaanu ila dhalan, halkaasuu ii saaranya. Ha war habeen dhaweyto shan nin baa hal nin bahal bari, hal wiiloo Warsangeliya oo qadiyad Maakhira ka hadlaya, shan ninoo Hartiya isu kala bedelay TikTok. Shantaa nin Warsangeli bay caayayaan iyo calanka Maakhir. War meesha naloo jooga fiiri, war meesha naloo jooga ilmaa reyaal fiiri. Ilaahay ku dharshay. Soo halkaa maaha, soo halkaa maaha. Waay waa wada joognaa social media haddii Ilaah yaraahdo. Anugu inahaasaan idiin sheegayaa. Warsangeli waxaa leeyahay, Warsangeliw, taageeraan idinka baara. Warsangeliyow, feenkii xaqiiqadu idiin sheegay. Waayo markaan saa idin leeyahay kalsooni baan qabaa. Nin ciidana dhistay, guddi siyaasadeedna dhistay, madaxweynihiin usoo socdaba ah. Maxaa egalay marka dad kale? Maxaa egalay marka? Dhabaya ciddaa rabaa dhabaya. Maxaa egalay haddaa ciidanna leeyahay Maakhira, calan Maakhirana leeyahay, guddi siyaasadeedna aan dhistay? Weliba sii hadli maayo. Weliba TikTokan iyo mediaha waan iskaga tegaya, Soomaaliya u socdaa. Mar ciidankaa yar haddaan helo hadda ii dhismo, waddankii baa tegaya, qadiyadeeda waddankaa ka duulanaya. Laandheere maalin banoo tuuto xiran oo shaaraha saa u miiqanaya oo Ceergaaba marna xagga ka soo gelaya, marna xagga arkaysa, 20 qabaal ku dhex jira. Ma garat? Hadii inta shirku dhacayo, inta shirku anu waa ka hortegayaa. Shirku intuu baran ka dhacayo, shirweynuhu, ragga shirka sii nadiifinaya baan ahay, aan ku jiraa. Ragga shirka sii nadiifinaya Yurub laga diraya waan kow ka ah. Beenid oo ciidankii u tegayee jaaliyadda Yurub iyo ciidanka u dhexaynaya ee waxaan si aan naloo caagalaysan. Shirka waa sii gogol xaadhaya. Ilaa 7 nin baa ku teganaa haddii Ilaa yidhaahdo, oo indhuhu gudgududan yihiin. Ma garat? Haa, shirkaasi suu ku dhici lahaa cir iyo dhul, cir iyo dhul baa u maranaa sida shirkaas u dhici lahaa. Dhaqaalaheenaan ku bixinaynaa, maalkeenaan ku bixinaynaa, muruqeenaan ku tayeynaynaa. Ma garat? Maantana ururka ugu horreeya waa noo dhisan yahay. Afar suu iyo 17 gaari waan ku bilownayo. Yaa dadku shan shan gaari bay ku bilaabi jireen markay dowlad dhisayaan. Ururkii ugu horreeyey Maakhiriya 17 qabaal iyo afar suu iyo ambalaas iyo booyad baa ku bilownayo. Mar haddaan ururkii ugu horreeyey aan dhisnay, tani tusbax gees laga furay noqonaysaa. Ma garat? Insha Allah 50-ka gaari ugu horreeya ragga isku soo ururinaya Maakhir qadiyadooda ku shaqeeyaan ka mid ah. Ma garat? Wallahi been idiin sheegi maayo. Marka insha Allah ilmaa riyaalo taageeraa idinka rabaa. Warsangeliyow, taageeraa idinka rabaa. Dowladdana way dhaqaaqday, cidna uma baahna. Nin walbana dhulkiisuu horumarsaday, nin walba deegaankiisuu dhistay. Maxaad Warsangeli qadiyadiisa Axmed Fuacado uga hadlaysaa, u duulinaysaa oo kaalay annagan? Anugu imisaan idii hadlayaa marka walaal, anugu imisaan idii hadlayaa? Guulaysatee nuu kala wada dee. Anaa fucking Warsangeli gaangi Maakhiri baan ahay niyo.
Calankayga iyo dhulkayga iyo deegaanka si toos. Marka walaal, intaa laabtaa loo sii daayey. Dhul ninkiisaa dhista, dhul ninkiisaa dhista. Warsangeliyow, waasaa inoo ballana. Weydi salaamaya, jannada inoo ballana. Waxaasoo baanashaa iyo waxaasoo laandheernimo ahna waxa iga dambeeyaan ogahay, iskama imaan. Rayada reer Maakhir ee Yurub joogta waxaa leeyahay, ilmaada rayaal, war dhaqaalaha ha la quuro, dhaqaalaha ha la bixiyo, oo qadiyadda ha la xoojiyo, oo gabdhow dahabka bixiya, oo shirkii siyaasaddu waa kane aa ku dhawaaqnay maante. Shiilan ma yahay? Ha hamigiinnu ha dhaafa xaflad. Ninkii warsangelinimada 26-ka May ku ahaayowna iska tag. Ninkii warsangelinimada hadaf dheer ka lahaayowna shaqada nala sii wad. 26-ka May ninkii qiiraysnaayow oo sanadkii maalin la helayowna inaarow iska tag, maangaa baa tahay nadaa. Ninkii warsangelinimada hadaf weyn ka lahaa iyo dowladnimo ka lahaayowna shaqadii waa wadnaaye, garabkeena soo istaag. War nala shaqeey, war naf noo quur, oo maal noo quur, oo hadal noo quur, oo taageero noo quur, oo share baa ugu yara noo quur. Share ma wax ka yar baa jirta? Noo share garay markaanu borogaraamada ka hadlin.